Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay imtixaankii kimistariga ahaa ee la qaaday sanadkii hore, May, June 2021, 2021, maadada kimistariga ah, imtixaankii dowladdu ay qaaday. Waxaan rabaa in ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan, waxna ay ka ogaadaan qaabka imtixaanka kimistariga uu u imaanayo, chapterka ugu badan, su-aalaha ugu badan laga keeni karo iyo qaabka su-aalaha ay u imaanayaan. Ugu horeyn, qeybta koowaad ama section A, 40 marksaa lagu saxaa. Darajada lagu saxaayo waa 40, 2 marks each. Su-aal kastana waxay leedahay 2 darajo. Saas waxay noqonaysaa 20 su-aalood inay tahay meeshaas. 40 markii laba loo qaybiyo waa 20. 20 su-aalood oo multiple choice ah waay, goobin geli ah. Okay, su-aasha ugu horeysa ama qeybtan koowaad haddii aan akrino, waxaa lagu yidhi: "Choose the correct answer from the alternatives given in each question." Alternativeska soo socda ka dooro midda ugu saxsan. Su-aasha koowaad waxay noo noqonee: "Hydrocarbons are compounds that contain." Hydrocarbonadu waa isku dhisyo ka kooban. Waxaa lagaa rabaa marka hydrocarbonska meeqa elementi ayuu ka kooban yahay? Sidaan hore usoo baranay, hydrocarbonska waxay ka kooban yihiin only two elements, kuwaasoo kale ah carbon and hydrogen. Marka A sax ma aha, B sax ma aha, C oo oxygen ah sax ma aha, laakiin correct answer wuxuu noo noqonayaa D. D aan goobaabin gelina. Marka D ayaan goobaabin gelinaynaa. Waa kaas, goobaabinaan gelinay. Su-aasha koowaad waa D. Hydrocarbonadu waa isku dhisyo ka kooban carbon and hydrogen only. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: "The simplest number," tirada ugu fudud, "of alkenes," ee alkenada ah, waa double bond is known, waxaa loo yaqaanaa. Waxaan horey u xasuusanaa alkenada in ay ka kooban yihiin ama ay ka bilaabmaan laba carbon, sababtoo ah double bond lagama samayn karo hal carbon oo keliya, laakiin single bond waa laga samayn karaa. Marka double bondku wuxuu u baahan yahay laba carbon inuu ka bilaabmo. Marka laba carbon oo alkene ana waxaa loo yaqaanaa ethene. Marka su-aasha koowaad ee A ma aha, B ma aha, waa C. Waxaana lagu ogaadaa iyaga waxay ku dhammaadaan suffixiska ene. Marka laba carbon waa eth, suffixkuna waa ene, waa ethene. Marka tan ayay noqonaysaa correct answer inaan gobaabin gelino. Okay, su-aasha saddexaad aan u tagno. Su-aasha saddexaad waxay noo noqonaysaa: "Which of the following," kuwa soo socda midkee, "which of the following groups," groupska soo socda ama kooxaha soo socda midkee, "has," ayaa iska leh, "the most reactive non-metals," birma-aayaasha ugu firfircoon groupka uu ku jiraa nala ka rabaa. Ardayow, correct answer waa C. A iyo B Waa alkali metals, waa biro. B-na waa alkaline metals, iyaguna maaha sax, laakiin waa C. C waa halogens. Halogenska ayaa iskale most non reactive elements. Noble gasesku waa kuwaanbo waa non metal, laakiin non metalka ugu firfircoon groupyada waa halogen. Okay, su-aasha afraad waxaana la weydiiyey the general formula, qaacidada guud ee lagu helo alkaneska. Ardayo, waa CnH2n plus 2. Saas daraaddeed waa A. A ayaan gowaabin gelinaynaa. Okay, su-aasha shanaad aan u gudubno. Su-aasha shanaad calculation waaye, waana nuclear chemistry chapterkaasay ka mid ahay. Kuwii hadda aan soo aragna oo dhanna chapter one ay ahaayeen. Marka waxaana la siiyey phosphorus 32, isotopeka phosphor ee 32 ah, numberkiisu yahay 32, ayaa wuxuu leeyahay, lagu yiri, half life, cimri bar gaaraya 14.3 days, 14.3 maalmood. Marka calculationkan aan ka shaqayno. Half life maxaa u taagan? Half life waxaa u taagan T half. Meeshaanaan uga shaqaynaynaa, meeshaanaan uga shaqaysanaynaa. Okay, aan ka shaqayno. T half aa nala siiyey. T half waa haysanaa. Marka halkan aan ku qorno T half. T half. Okay, intaan imaano, T half aan ku qorno. T half waxay la mid tahay 14.3 maalmood. Okay, if a sample contains, haddii muunaddu ay ka kooban tahay 8.0 milligram, waa iska 8, 8 milligram oo phosphorus 32 ah, waa N0 ama NO, midaa doonta dheh. Okay, waa 8 milligrams. How many milligrams, imise milligram oo phosphorus 32 remains, ayaa soo haraysa, after 42.9 days, kadib 42.9 maalmood? NT ayaa naga maqan. Tna waxaan haysanaa ama total time waxaana la siiyey 42.9 maalmood. Okay, calculationkan laba siyaabood ayaa oga shaqayn karnaa.
Mar waxaan uga shaqaynaynaa by formula. By formula ayaan uga shaqaynaynaa. Okay, formula nt waxaa lagu helaa N0 to power n. Formulaas ayaa lagu helaa. Marka ugu horeysa waxaan soo saaraynaa n. N waxaa lagu helaa t oo loo qeybiyey t half. Labadan waa lagu siiyey. Okay, 42.9 maalmood waxaa u qaybinaysaa 14.3 maalmood. Ardow, days iyo days waa isu baxeen. Inta waxaa kuu soo baxaysa saddex. Saddexda waa saddex half life, saddex cimri bar, three half lives. Kadib soo qaada formulaan, adeegso. Nt waxaa lagu helaa N0 waa 8 milligrams. Labo ku jibaaran saddex, marka waa 8 milligram oo loo qaybiyey saddex. Labo saddex jeer isku dhuf waa sideed. Sideed sideed u qaybina waa hal. Jawaabtu waxay noqonaysaa 1 milligram. Hadda waxaan uga shaqaynay by formula, annagoo adeegsanayna formula. Formulahan annagoo isticmaalayna ayaan soo saarnay jawaabtii. Jawaabtuna waxay noqonaya 1 milligram. Sidaas daraaddeed jawaabta correct answerka la goobaabayo waa D. D ayaa goobaabin la gelinaya. Waaya, waxaan ooga shaqayn karnaa without formula. Without formula ayaan haddana oga shaqayn karnaa. Oo maxaan samaynaynaa? N wixii ay kuu soo baxday waa saddex. Saddex jeer ayaan sideed u qaybinaynaa min labo. Qaabkaasna waa looga shaqayn karaa. Okay, qaabkaasna waa looga shaqayn karaa. Habkaasna waa looga shaqayn karaa. Waa yeeli karnaa inaan oga shaqayna habkaasna. Okay, aan uga shaqayno. Aan uga shaqayno. Okay, ardayow, marba haddii aad haysato N0, aan iska baabi'ino kuwaan, aan iska baabi'ino. Okay, marba haddii aan haysano N0 ee nalaka rabo inaan raadino nt, ardayo, waxaa u qaybinaysaa labo.
Formula ahaan meel ku qoro. Okay, aan qaab fiican kuugu qoro. Qaab fiican aan kuugu qoro. Okay, kuwaan aan iska cancelno si maaragta aan ugu shaqaysano meeshaan without formula inay soo baxayso answerkii iyo in kale. Three times aan eight u qaybino labo. Ardayga, waxaan ka soconnaa N zero oo la eg 8 milligram. Half lifeka koowaad u qaybi labo, 8 milligram, waxaan helaynaa 4 milligram. U qaybi half lifeka labaad labo, waxaan helaynaa 2 milligram. U qaybi half lifeka saddexaad labo, 1 milligram. Taas ayay la mid tahay nt. Marka waa isla answerkii haddaayay aan formulaha kusoo saarnay oo kale. Arday, haddii formulaha uu ku gooyo ama aad ilowdo, formula la-aan ayaad ku shaqayn kartaa. Marka ogow, N zero markaa haysato oo lagaa rabo nt, labaa u qaybinay. How many times aan laba u qaybina? Inta ay n kuu soo baxdo. N annaga waxaan haysanay is equal three, so three times ayaan u qaybinaynaa labo. Haddii dhanka kale aad ka socoto oo tusaale nt lagu siiyo laakiin lagaa rabo N zerona, labaa ku dhufane. Meeqa jeeraa laba ku dhufane? Numberka n smalla inta ay kuu soo baxdo oo jeer. Mar kasta waxaa ku xukunta n small ayaa ku xukuma. Waaya, intaas aan oga baxno number five xalinteeda. Waan xalinay, qaabkaas ayaan u xalinay. Waaya, horey aan usii soconno, horey aan usii soconno. Okay, horey aan usii soconno. Su-aasha lixaad aan gelaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Su-aasha lixaad ayaan xalinaynaa. Su-aasha lixaad maxaana la yidhi? Meel bannaan is the simplest form of cycloalkane. Cycloalkaneka qaabka ugu fudud, ama waxaa loola jeedaa tirada ugu yar ee laga samayn karo cycloalkane cycle waa imisa? Su-aasha saasay u dhacaysaa. Tirada kaarboonada ee ugu yar ee cycloalkane samayn karta waa meeqa? Ardayga, waa saddex kaarboon. Magacooda lagaa rabaa, waa cyclopropane. Jawaabtu waa tan. Marka tan C ayaan gelinaynaa, goobaabinta C ayaan gelinaynaa. Correct answer waa C. Ardayow, pagekaas intaas ayaan ku dhammaynay. Waxaan gelaynaa pageka labaad haddii Ilaahay idmo. Pageka labaad ayaan gelaynaa. Waaya, aan u gudubno pageka labaad, aan tagno.
Okay, next page. Pageka labaad. Waaya, su-aasha toddobaad. Waxaa lagu yidhi, according, iyadoo la raacayo, to the general formula of alkenes, qaacidada guud ee alkiinada oo ah CnH2n, the molecular formula, naaneys moleculeka uu leeyahay butane uu qoro. Meeshaan waa butene. Meeshaas waxaa laga rabaa e, bartaas waxaa laga rabaa e, butene, ila waa double bond. Qalad xagga qoraalka ah waaye meeshaan ayaa ka dhacay, ardaydana way ku khaldamayaan sidaan oo kale, laakiin formulaha la rabaa inaa maaragta aad raacdo oo ku soxo. Marka general formulaha butene aan ka rabaa. But waa afar carbon. Marka butene formulaha haddaan raacno oo aan ku bedelno n is equal four, meeshaan inta waa four, intana waa two times four waa eight. Marka C4H8 formulahaas ayaa goobin gelinaysaa, waana formulaha B. B ayaa noqonaysa correct answer. Aan galno numberka sideedaad. Numberka sideedaad, hydrophilic part of alcohol is called. Qaybta loo yaqaana hydrophiliga oo ah qaybta active-ka ah oo ay alkoolada leeyihiin. Alkoolada waxay leeyihiin formula ah ROH. Qaybtan waa active, hydrophiliga la dhahaa. Qaybtanna waa hydrocarbono R-ta, waana hydrophobic. Qaybtan OH groupka uu ku dhegan yahay ama hydroxyl groupka waxay ku milmaan biyaha, qaybtan biyaha kuma milmaan. Marka qaybtan OH groupka uu ku dhegan yahay ayaa nala ka rabaa magaceeda. Ardayow, waa hydroxyl part, waa B the correct answer. Waaya, aan horey u soconno. Number 9, the general formula, qaacidada guud oo ay leeyihiin ketoneska ayaa nala ka rabaa meeshaan inaan ka doorano. Ardayo, waa B. B is the correct answer. Numberka 10aad, if, haddii, the number of protons, tirada protonada, and neutrons, iyo tirada neutronada, in a nucleus, ee bu ku jirta, are, ay yihiin 11 iyo 12 respectively, siday u kala horeeyaan. 11-ka waa tirada protonada, ilaan qoraal aan iyadaa horeysa, neutronka oo dambeeyana waa 12. Waxaa nala ka rabaa the nuclear symbol would be, wax uu noqon doono. Arday oo nuclear symbol waxaan naqaanaa formuladeed uu yahay X A Z. A waa mass number ama atomic mass, Z waa atomic number. Marka hadda haddii lagu siiyo tirada neutronada iyo tirada maaragtay protonada, A waxaa lagu helaa Z plus N, ama waxaan dhihi karnaa waa B plus N, proton lagu daray neutron. Laakiin sharci kalaa jira ku dhahaya Z oo atomic number ah iyo B oo proton ah waa same, isku mid waay. Aan ku bedelana marka E maxay noo soo baxee?
11, 11 oo lagu daro 12 waana 23. Marka x keena kor wuxuu ka noqda 23, laakiin Z iyo B hadday equal yihiin oo haddana lagu siiyey protono, Z-na waxay la mid tahay markaas protonada 11 waaye, therefore Z-na waa 11. Marka formula noocaana noo soo baxaya. Midkaan doora marka, midkaan waa kee, ardayo? Waa C. The correct answer waa C. Waaya, aan galno 11 ama su-aasha 11aad. The balanced nuclear equation, isla egta nuclearka ee miisaaman ee uu leeyahay isotopka carbon ee tiradiisu ay tahay E11 6 that produces proton, kaasoo soo saara proton ama positive number, waa markii uu dhaco waxa loo yaqaano positron. Kaasna jawaabteeda waxay noo noqonaysaa, jawaabta kaasna waxay noo noqonaysaa positronka formulihiisa anagoo isticmaalna. Positronka formulihiisana wuxuu noo noqonayaa X, wuxuu noo noqonayaa X A Z, X A Z. Hoos waxaa ka dhigaysaa, hoos waxay ku noqonaysaa falaar Y A Z minus 1 plus E 0 1. Formulahaasaa lagu helaa, formulahaas ayaa lagu helaa. Marka annagoo formulahaas isticmaalayna, bal aan ka shaqayno. Maxay noqonaya marka? Waxay noqonaysaa 20 iyo 11. Halkan 11 ay noqone, meeshaan waa 11. Inta waxay noqonaysaa lix laga jaray hal. Marka jawaabta saxda ah waxay noo noqonaysaa B. B ayay noo noqonaysaa correct answer, because meeshaan Z minus 1, lix hal ka jar, hoos waxay tegaysaa shan. Curyaha shanaad haddii aan ka fiirna periodic tablekan waa boron. Korna remain the same, atomic mass isma bedelo, characteristica positronka waay. Okay, jawaabta saxda ah waxay noo noqonaysaa B, adigoo adeegsanaya sharcigan. Oo wuxuu noqonayaa in eeda aad sideeda usoo dhigto 11, lix hal ka jar shan, shan periodic table ka fiiro waa boron. Marka waa 11 5 plus E 0 1. Haddaa aragto E oo hoos positive one ku lena, waa positronka symbolka lagu garto. Waaya, aan horey u soconno, horey aan u soconno. Okay, 12, 12. Aan tagna 12. 12, su-aasha 12aad waxay ku leedahay: is the substance that speed, waa walaxda kordhisa ama badisa, walaxda badisa the speed If the substance waa is the substance, waa shayga, that speeds up, badiya, the rate, dhaqsaha, of reaction. Waxaa loo yaqaana nala ka rabaa reactant. React meesha waxaa ku dhigan reactants, products, catalyst iyo activation energy. Ardayga, waa catalyst. Correct answer waa C. Numberka 13aad, identify, cadday, identify, cadday, the structure, qaab dhismeedka uu leeyahay magacan 2 methyl pentane from the below structures. Ka dooro qaab dhismeedyada hoos ku qoran. Ardayo, waa A, because inta haddii parent chain aan doorano, waxay noo noqonaysaa qaabkaan inaan u doorano. Halkan waxaa ku dhegan methyl. Inta numberska ka bilaab: 1, 2, 3, 4, 5. Marka markaan magacaabayno, numberkaan qoraynaa, waxaan leenahay two, kadib meesha uu ku dhegan yahay. Ilaan tirada waxaa laga soo bilaabaa alkaneska markaad magacaabayso dhinaca ugu dhow ee uu ku dhegan yahay alkyl groupka ama branchiga. Marka waxaan kasoo bilaabnay from right to left. Marka 2 methyl, kadib pentane waa correct answer. Marka waa A. Waaya, waxaan gelaynaa su-aasha noogu xigta. Okay, pageka ku xiga aan tagno, pageka saddexaad. Pageka saddexaad aan tagno iyo su-aasha ku xigta. Okay, su-aasha 14aad ayaan maraynaa. Waaya, su-aasha 14aad waxay ku leedahay: which of the following structure is saturated? Structuradan A, B, C iyo D, adigoo fiirinaya bondiska ay sameeyeen, midkee dhergan? Ardayoo, kan double bond uu leeyahay, unsaturated waay. B double bond uu leeyahay. Kan triple bond uu leeyahay, waa B ayaa single bond leh. Saturated means single bond, dabar mid ah. 15, which of the following figure, sawirada soo socda, indicate, cadday, midka ah 2 methyl phenol? Ardayow, waa midka koowaad, 2 methyl phenol, because markii la magacaabayo OH groupka meesha uu ku dhegan yahay, carbonka uu ku dhegan yahay, number one waaye, kana waa number two. Marka waa 2 methyl phenol. Okay, su-aasha 16aad waxaa lagu yidhi: the functional group that contains, functional groupka ka kooban both aldehyde iyo ketone labadaba ku jiri kara, functional groupka ku jira aldehydena laga helo, ketone laga helo, is known, waxaa loo yaqaanaa, adaa lagaa rabaa. Ardayo, formulaha aldehyde waa sidan. Formulaha aldehyde, formulaha ketone waa sidan. Marka labadoodaba waxaa ku jira carbonyl group. Marka labadoodaba midka laga helo ee inta ku jira waa carbonyl group. Marka jawaabta saxda ah waa C, carbonyl group. Waayahay, su-aasha 17aad, when, markii, one large nucleus, hal bu oo weyn, splits, ay u kala go'do ama u kala dhambalanto, into two smaller nucleus, laba bu oo kasii yaryar, this nuclear reaction, falgalka noocaas ee nuclearka ah, is known, waxaa loo yaqaanaa: A, fusion reaction; B, fission reaction; ionizing radiation.
Alpha decay, ardayo, waa fission. Fission ayaa kala go' ah, waa B. Waayahay, aan tagno su-aasha 18aad. Su-aasha 18aad aan tagno. Su-aasha 18aad aan tagno. Okay, 18 maxayna leedahay marka? Example of monosaccharide, tusaale monosaccharide ka ah, that contain, kaas oo ka kooban five carbons ama pentose ah, waxaa loo yaqaanaa erythrose, ribose, galactose iyo cellulose. Ardayo, waa ribose, waa B. B ayaan gowaabin gelinaynaa. Su-aasha 19aad: which of the following, midkee kuwa soo socda ka mida, is homogeneous chemical equilibrium, ayaa ka kooban walxo isku kaan ah? Homogeneous af Soomaali waa walxo isku kaan ah ama isku nooc ah. Kan ugu horeeya ee hoos waa gas, inta waa solid, inta waa gas, waa heterogeneous. B, inta gas uu ku dhigay, calcium carbonate gas ma aha, waa solid. Ardayo, inta waxaa laga rabaa S. Kanna waa gas, intana waxaa ka maqan calcium oxide oo solid ah, sababtoo ah calcium carbonate markii la kululeeyo wuxuu u kala jabaa calcium oxide oo solid ah plus carbon dioxide oo gas ah. Asagana waa heterogeneous, sababtoo ah waa solid, solid, gas. Kan tag, waa solid, gas, solid. Kan tag, asagaa ka taga. Inta waa G, waa gas, intana waa G, waa gas, waa neef, intana waa G. Kan ayaa homogeneous ah. So the correct answer waa D. Arday, su-aasha ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabaynayno maanta, waxaan xalinaynaa oo keliya multiple choiceka, sababtoo cashirka waa dheeryahay. Number 20: Le Chatelier principle, xeerkii Le Chatelier ninkii la yiraahdo ee Faransiiska ahaa, states that, wuxuu noo sheegaa sida soo socota: if, haddii, one or more factors, haddii hal ama wax ka badan oo factors ah, disturbs, ay carqaladeeyaan, equilibrium, isu dheelitirnaan ya system joogay equilibrium, hadday carqaladeeyaan inta laga bedelo hal factor ama wax ka badan, the position of equilibrium will shift, equilibriumku wuxuu aadi doonaa ama wuxuu samayn doonaa in order, inta waa banaan tahay meeshaan, marka waxaa waaye to reduce, si uu u yareeyo. Marka waa D, si uu u yareeyo the change, isbeddelkii ku dhacay. Ardayow, cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa 2021 imtixaankii ay dowladda qaaday xalintiisa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Cashirka soo socda la soco, inta ka dhiman ayaan ku xallin doonaa haddii Alla idmo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.